بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ardayay, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada fasalka shanaad ee maadada cilmiga bulshada. Ardayay, cutubkeena koowaad ee aan ku baranayna maadada cilmiga bulshada fasalka shanaad waa kaalinta qoyska ee xagga Islaamka. Waa kaalinta qoyska ee xagga Islaamka. Cashirka koowaad waxaan ka sheekeynaynaa qoyska muslimka ah. Sidaad sawirkeeda kaga muuqdo, waxaan ka sheekeynaynaa qoyska muslimka ah ayaynu ka sheekeynaynaa. Bandhiga cashirka markaynu u nimaadno, ardayay, intaan bilaabin cashirka, qoysku waa muhiim. Qoysku waa muhiim, waxaana loola jeedaa waa aas-aaska bulshada. Qoys waa markii ay midoobaan laba qof oo ay ku midoobaan inay wada noolaadaan, meel ay wada degnaadaan, labadaas qof oo ka kooban dumar iyo rag, kuwaas oo nolosha ku midooba si ay u sameeyaan magac loo yaqaano qows, loo yaqaano qoys, kaas oo aas-aas u ah bulshada. Qeexidda qoyska muslimka ah. Qoyska waxaa lagu qeexaa, qoyska waa qeybta asaasiga ah ee bulshada. Ardayay, waan ku celinayaa: qoyska waa qeybta asaasiga ah ee bulshada. Waa qeybta asaasiga ah ee bulshada, waana midowga bulshada ee laba qof ama ka badan ay ku midoobi karaan. Waa laba qof iyo wixii ka badan ay ku midoobi karaan. Waa hooyo iyo aabbo ayaa midoobay si ay u sameeyaan qoys. Waxyaabaha ay ku midoobi karaan bulshada qoys ahaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano xiriirka guurka. Waxa loo yaqaano xiriirka guurka ayay ku midoobi karaan. Ardayay, sida aan soo sheegnay, qoysku waxaa lagu qeexaa waa qeybta asaasiga ah ee bulshada, waana midowga bulshada ee laba qof ama ka badan ay ku midoobaan. Waxyaabaha ay ku midoobi karaanne waxaa ka mid ah xiriirka guurka. Xiriirka guurka ayay ku midoobi karaan. Waa tahay, bulshadu waxa ay ka kooban tahay qoysas la isu geeyey. Ilaan bulshadu waa qoysas la isu geeyey. Qoys lagu daray qoys lagu daray qoys kale lagu daray qoys kale waxay la eg yihiin bulsho, sababtoo ah bulsho waxay ka soo bilaabataa waa qoyska. Qoyskuna wuxuu ka soo bilaabmaa waa laba qof oo midoobay oo ah hooyo iyo aabbo. Ardayay, waxaa dareemaynaa maanta, maadaama aynu nahay galaaska shanaad, in qoysku uu yahay waxyaabaha muhiimka u ah, laga maarmaanka u ah bulshada. Haddii qoysasku ay wanaagsanaadaan, bulshadu way wanaagsanaanaysaa. Saas darteed ayaa waxaa loo dhahay qoysku waa aas-aaska bulshada. Qoysku waa aas-aaska bulshada. Diinteena Islaamka marka la eegayo qoysku waxa uu ka kooban yahay, waxay ku sheegtay diinteena Islaamku aabba iyo hooyo ayaa kow ah, sababtoo ah marka hore ayagaa midooba oo hal meel wada dega. Kadib waxay helayaan oo Allah subxaana wa tacaala ku arsuqayaa caruur. Marka waxaan dhehaynaa qoysku ama qaybaha qoyska uu ka kooban yahay waa aabe, hooyo, caruurtooda iyo qaraabadooda, amba ha noqoto qaraabada dhinacyada kala duwan, ama dhanka hooyada ama dhanka aabbaha ha noqdo. Intaa ayaa waxaa loo yaqaanaa qoys. Sidaad arki karta marka, ardayay, qoysku wuxuu ka kooban yahay, aan dhahnay, aabe, hooyo, caruurtooda iyo qaraabadooda. Diinta Islaamka qoyska waxa ay u aragtaa in uu yahay aas-aaska bulshada. Waxay u aragtaa inuu yahay aas-aaska bulshada, sababtoo ah bulsho aan qoys ka soo aas-aasmin dunida ma jirto. Waxaa lagu kala tegay dunida Waa qoys wanaagsan iyo qoys xun. Haddii qoysasku ay xumaadaan, diinta ay ka fogaadaan, dhaqanka ay ka dheeraadaan, bulshadaas waxay noqonaysaa bulsho aan hagaagsaneyn, sababtoo ah waxay dhumiyeen curfigii ama dhaqankii iyo qiyamkii akhlaaqda ay dhumiyeen. Saas darteed marka qoys lagu daray qoys kale, lagu daray qoys kale, lagu daray qoys, waxay sameynayaan wax loo yaqaano bulsho ayay sameynayaan, bulsho ayay sameynayaan. Sida idin muuqato bulshada, ardayay, waxaan isku raacnay inay yihiin qoysas midoobay, qoysas midoobay oo qoys lagu daray qoys lagu daray qoys yusaawi amba waxay la eg yihiin bulsho. Waa tahay. Xagga diinta Islaamka u imaw, qoyska muxuu diinta maxay ka sheegtay? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay: "Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaat afa bilbaadili yu'minuuna wabinicmati illaahi hum yakfuruun." Waa suuradda Annaxli, aayadda 72aad ayay ku jirtaa. Haddaba ardayay, Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan muxuu ku xusay? Wuxuu kaga sheekeeyey qoyska, ileen qoyska waa muhiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii uu ka hadlayay qoysku, wuxuu idinka yeelay naftiina aswaaj ama xaasas, sababtoo ah ragga iyo dumarka markii ay midoobaan waxay isu noqonayaan lamaane, waa xaas iyo saygeeda ayay wada noqonayaan oo sameeyey midow xagga guurka ah. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu dhahay, Ilaahay wuxuu idinka yeelay haweenkiina, wuxuu idinka siinayaa haweenka caruur. Waa sax, markii la isguursado Allah subxaanahu wa tacaala caruur ayuuna siinayaa. Okay, caruurtaas marka maxay noqonayaan? Farcay noqonayaan, ilaan asalka waxaa noqonaya waa hooyadii, aabihii, waa laba qof. Kadib waxaa kasii farcamayo 10 caruura, shan caruura iyo wixii ka badan. Ilaan Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu dhahay waxaa idin sameynayaan farac. Ilaahay markii uu soo gebagabay aayadda wuxuu dhahay: "Afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun." Dadku ma waxay rumeynayaan waxyaabaha baadilka ah ayna ku kufrinayaan? Maxaa la Allah subxaanahu wa tacaala. Idan aayadda markaan ku laabano, waxay muujinaysaa in aayaddu ay tahay inay ka sheekeynayso qoyska iyo qaab dhismeedkiisa ayay ka sheekeynaysaa, waana arki kartaan. Waayahay, sida idin muuqato ardayay, Islaamku wuxuu aad u adkeeyey dhisidda bulsho midaysan, sababtoo ah bulshadu marka ay midaysan tahay ayaa wuxuu yimaadaa horumar. Qoyskuna waa aas-aaska bulshada, sida aan horay idinkugu soo sheegnay. Qoysku waa dugsiga koowaad ee ay caruurtu ka helaan barbaarinta wanaagsan si ay mustaqbalkooda u noqdo ama si ay mustaqbalkooda u dhisaan, u horumariyaan, heer sare u gaarsiiyaan, amba ay wax ugu taraan dalkooda, diintooda iyo dadkoodaba. Markaas ayaa waxaa la dhihi karaa qoyskaas wuxuu ahaa qoys wanaagsan oo bulshada kusoo kordhiyey waxyaabo wanaagsan, sababtoo ah qoysku waa muhiim. Idan bulshadu waxa ay ka kooban tahay qoysas isu tegay. Ardayay, bulshadu waxa ay ka kooban tahay qoysas isu tegay. Bulshada muslimka ah waxa ay ka samaysantaa qoysas ballaaran oo aada u ballaaran, kana kooban dhammaan qaybaha qoyska, dhammaan qaybaha qoyska. Bulshada muslimka ah aad ayay u ixtiraamaan waalidiinta, iyaga oo fulinayo amarkii Allah subxaanahu wa tacaala ee ahaa: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Idan Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan ayuu kaga hadlay oo ah: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa falaa taqul lahuma uffin Walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawla kariima. Aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala, ardayay, muxuu inoogu sheegay? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: dhammaan bani aadamka waxaan faraynaa inay caabudaan Allah subxaanahu wa tacaala oo keliya, kadibna ay u ixsaan ama wanaag falaan labada waalid iyaga, yacni waalidiinta iyaga dhalay ayaa loola jeedaa. Haddii marka labadaas waalid midkood ama labadood agtaada ay ku weynaadaan, u ixsaan fal. Walaa taqul lahumaa uffin, hana dhihin kelimadda loo yaqaano uf, ha dhihin marka agtaada ay ku weynaadaan, ilan adiga markaa yareed adoo daciif ah oo yar ayay kusoo barbaariyeen. Saas darteed marka ha sameynin sidaas oo waa laga fiican yahay, kelimadaasna ha adeegsanin. Sidoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: walaa tanharhumaa, ha canaananin. Canaanta waalidka la canaananaayo waa dhibsashada. Ha dhibsanin waalidkaaga, waa xanuunsanaa, xanuunaa qaban karo, dhibaataa gaari karto. Idan ha dhibsan waalidka. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu noogu sheegay waxay tahay in waalidiinta aada loo ixtiraamo. Markaas kadib markii waalidka la ixtiraamo, jannada ayaa sidaas ku heli doonaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu dhahay? Aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannada Allah subxaana wa tacaala wuxuu geliyey labada lug ee hooyada dhexdood ayaa la geliyey. Saas darteed marka waalidka ixtiraam weyn ayuu mudan yahay, ardayay. Aayadda weli waxaa noo sii socda fasirkeeda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ha canaananin waalidka, walaa tanharhumaa. Canaantaas maxaa loola jeedaa marka? Ulmaa u qaadanay, ma tume? Maya, waalid mala tumo, laakiin dadka waxay ku canaantaan hadallo oo uu dhibsanayo waalidka inaad ku dhahdid kanaa nacay, dhib badanaa, ma caafimaadayo, ma iska dhinto. Waxyaabahaasoo dhan markay weynaadaan hadhow ha dhibsanin ayaa lala jeedaa. Hadal fiicanna ku dheh, garabkana u raarici, garabkana u raarici. Maxaa loola jeedaa? Yacni si naxariis u muuji, u naxariiso, isu jilci ayaa loola jeedaa. Hadal wanaagsanne ku dheh, hadal wanaagsan oo jilicsanne ku dheh. Idan Allah subxaanahu wa tacaala aada ayuu inooga digay in lagu xadgudbo waalidka, bal ee waxaa laga dhigay waalidka waa kaalinta labaad ee Allah subxaanahu wa tacaala ku xigto. Sababta waxaan dhahnay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaanan ayaan soo dhahnay, ardaya. Idan cashirkeena waxaa moodaa inuu aada xooga u saaraayo qoyska iyo in aada loo ixtiraamo waalidka, ilan qoysku waa waalidka. Waayahay, qeybta layliga iyo su-aalaha. Sheeg kaalinta qoyska ee bulshada dhexdeeda, waa muhiim. Su-aasha labaad: waa maxay qoys? Waan soo qeexnay, soo sheeg. Saddex, weydii saaxiibka qoys noocee ah ayaa looga baahan yahay bulshada dhexdeeda. Su-aasha afraad: maxay bulshadu ka kooban tahay? Ardayay, waxaan filayaa inaad dhammaantiin ka wada bogateen cashirka, aadna su-aalaha si wanaagsan kaga soo jawaabi doontaan. Maalin wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.